Qofka kale oo asagana raba inuu su-aal uu weydiiyey shiiqa, ugu horeyn bal ku bilow magacaaga, iskuna day su-aashina soo koobtid.
Bismillaah. Marka hore magacayga waa Cumar Axmed Saalax. Waxaan weydiinayaa Sheekh Farxaan cudurka dhiigkarka oo in badan ummadda Soomaaliyeed ee ka mid ah ay qabto. Marka sheikha, cudurkaas hadday daaweeyaan inuu noo sheego ayaan baahnaan.
Sheikh, waa maqlaysaa, Cumar wuxuu ku weydiiyey dhiigkarka. Bal horta cudurka dhiigkarka ayuu su-aal kaa weydiiyey, balse nagu hormar intaan daawada aana u gelin qaabka cudurka dhiigkarka dadka ugu dhaco iyo waxyaalaha sabab u ah in cudurkaasi dadka uu ku dhaco.
Horta cudurkan xaqiiqatan dadka wuu ku badan yahay, waana dee dhiigoo kaca. Dhiigkarku waa dhiiggii oo buraya oo kacaya oo wixii loogu talagalay dhaafaya. Badankana waxyaalaha uu ka kaco waa ka badan xanaaqa badan uu ka kacaa, dulmiga laftigiisa uu ka kacaa, inaad cid dulmiso wuu ka kacaya. Laakiin waxyaalaha ugu fiican ee runtii qofkaas haddii uu isku arko dhiigkarka, waxyaalaha aada u dejiya waxaa ka mid ah salaatuleylka. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa isugu dhiibo, qalbigiisaa degaya, maskaxdiisaa degaysa. Sababtoo ah qofka dhiigkarka qabaa way adag tahay inuu u adkaysto buuqa. Maxaa markaa lid ku ah? Waxaa lid ku ah inaad Ilaahay dikrigiisa badiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan akhriskiisa badiso, inaad Ilaahay in badan isku xidho, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa habeen iyo maalin aad hayso, sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aad daryeesho, habeenkii Ilaahay aad u istaagto. Mar walbo qalbigaagu sii dego, waxaa yaraanaysa in xanaaqaagii iyo dhiiggaagii ay kacaan. Waxaa loogu daraa dawooyin run ahaantii baa la siiyaa uu qaadanayo oo maskaxda dejinaya ama dhiigga yani ka dhigaysa inuuna burin oo kicin. Marka dulmiga wax badan oo ka yimaadaa jira. Tusaalehaan hadda dad badan oo habeenkii naxaa jira, iyadoon jin haynin oo sixir haynin oo il haynin ayaa laga yaabaa habeenkii inuu soo boodo. Waxaa laga yaabaa qof muslin inuu soo dilayba, qatli uu soo sameeyey. Qof muslina naftiisii adduunka soo dhaafisa, isagoo biqayri alxaq a laga yaaba inaad ku disho, dulmi aad ku samayso, xaqiisii aad duudsiiso. Marka dad badan xitaa waxaad dareemaysaa marka aan wareysano, waxaan ka weynaa calaamaadkii jinka iyo isha iyo sixirka, qofkiina waa dhiban yahay. Waxaan isku daynaa inaan dabagallo si aan u ogaano maxaad soo samaysay, maxaa dhaqan kuu ahaa, maxaad ka shaqayn jirtay, maxaad qaban jirtay, si haddii aan u ogaano qofkan inuu dulmi sameeyey oo dulmi uu waxaan xanuunkan uu sababta keenaysa ay tahay inuu dulmigii, waa inuu hadduu qofkii nool yahay dulmiga uu ku sameeyey oo inuu dib u aado, inuu isku dayo inuu raalli geliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo intaanan Ilaahay hortegin oo anoo saa u xanuunsan Ilaahay uuna nafta iga qaadin, inuu yani maaragtay qofkii raalli geliyo, hadduu xaq ka haysana xaqii maaragtay uu dib ugu celiyo.
Marka dhiigkarka qaabkee u daweyseen? Dawooyinka markaa siinayseen qofka qaabkee muxuu ahaa ishiga u siisiin? Markii lanii keena se qofka dhiigkarka qaba calaamado noocee ayaa ku garateen adigu?
Waxaa lagu gartaa qofkan xanaaq uma adkaysan karo. Waa qof yacni wax yar hadday dhulka ku dhacaan wuu naxaya, wuu boodaya, markuu boodana dhiiggiisii baa kor aadaya. Marka qofka waxaan isku daynaa inaan dejinno oo qalbigiisa uu si toosa u dego. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga sheekaynaa weynaantiisa. Qofka Ilaahay baa lagu xidhaa, waxaa loo duubaa cajalado Ilaahay weynaantiisa ka sheekaynaya, si qofkan qalbigiisa Ilaahay uu u galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xidho, Ilaahayna qalbigiisa uu ka dhigo yacni mudma'ina.